Waan dhowahay walaalkay Foos, waan dhowahay, waan ku salaamay dhammaan adi iyo shicibka nala joogay walaalihiina xagga maanta martida u nahay.
Sidee baad u aragtaa TV-ga qaranka Jabuuti oo ka hirgalay qaaradda Yurub?
Horta waa hididilo cusub. Soo sidaan u arko waan soo dhoweeyayaa. Waxa weeyaan, maxay ahayd, TV-ga cusub maanta nagu cusub, waana sugaynay, waana hirgashay. Diyaarnana brograamada iyo aan daawo jirnay hore iyo inta dambe soo socotaba. Marka TV-gan, maxay ahayd, qaaradda Yurub nooga furmay maanta, aad iyo aad baan u mahadnaqnay, waan soo dhoweynay. Hase haatee Benelux TV RTD baa la ydhahaa. Xaggan ilaa maayo Faransiiska, ilaa iyo maxay ahayd Beljiga, ilaa maayo Afrika isku xidhiidhiyaya, waan isdaba soconnaa. Haa, marka waxaan leeyahay TV-ga RTD-ga waan soo dhoweynaynaa. Qaaraddayadii iyo qaaradda Yurubba isu iskugu xidhaba toos baan yaan iskula soconaa. Haddeed waa albaab cusub oo furma weeyaan.
TV-ga qaranka Jabuuti waxa uu barnaamij loogu magac daray baraarujinta qurba joogta ayaan furaynaa. Sideed u aragtaa?
Horta waxaan arkaa baraarujinta qurba joogta, diasporaga afka qalaad loo yaqaano, waxaan arkaa waa xidhiidhihii contact, kii contact laisku yeelala weyaan midyaagu. Marka maadaama midyaaga aan haysanno haddeed, wax kala soo wax kasta waan ogaalaynaa, wax kasta waan la soconaynaa, wixii dhulkayga ka jira iyo wixii qurbaha ka jiraba waa isla xidhiidhiyihii weeyaan midyaagu. Marka idaacaddani waanu aad iyo aad baan u kalsoonahay, aad iyo aad baan u soo dhaweeyaa.
Sideed u aragtaa xulashada fanaaniinta oo mar labaad lasoo cusboonaysiiyey?
Fanaaniinta mar labaad lasoo cusbay, mar saddex lasoo cusbaysiin doonaba, horta waan la soconnaa brograamadan. Brograamo kalena waan sugaynaa insha Allah, sida maxay dee waxyaalo badan oo caruurta, brograamo ciyaalka, brograamada maxay ahayd spoortka, brograamada maxay ahayd, allahuma salli ala Maxamed, maxay ahayd hiddo dhaqanka yaa. Marka aad iyo aad baan yaan u sugaynaa brograamada badan soo socda insha Allah, waana ka qayb geli doonaa anakuna qurbajoon haddaan nahay.
Ugu dambeyn, halkan ayaa ka salaamay?
Dhammaan xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga muslimka meel kastay joogaanba iyo dalkaygii iyo faamigaygiiba intayba waan salaamaya, maadaama reer Jabuuti aan nahay, iyo diriteerka RTD-da Cabdulqaadir aad baan u salaamayaa. Aad baan u mahadsan tahay saa idaacaddan moolaalkayo si fiican nooga gargaartay. Yaa waxaan codsanaynaa dhammaan qurbajoog haddaan nahay inaad noo adkaato idaacaddani oo sidaa ininkuna nagu day oo aad xidhiirka wala xidhiirsanaano.
Aad iyo aad baa umahadsantahay fursadaada qaaliga.
Waa mahadsantiin.